13 saxafi baa xidhna ayaa xidhnaa. De waxaa xidhay xusbiga Kulmiyaha. Anaaba de wasiirka daakhiliga ahaayo, dafiri mayno. Qolada xusbiga inta Wadaniya imika joogtaana beriga annaka way nagu maagi jirtay.
Kuwii shalay ka tegey ee uu xisbiga Kulmiyaa inay maanta iskaga keen dhigaan malaa'ig, wallahi la aqbali maayo. CV-ga inii taalla iyo recordka. Maanaan samaysan inaan public CC camera intay qabato xarun warbaahineed oo ummaddu leedahay oo madax bannaan la boobo oo la qaraaco waryaashoodii. Hal maalin Rambo muu hadlin wariye la xidhay. Xukuumad darafadowlu ahaa, xukuumadduu ahaa, wariye weyn buu ahaa. Maanta halka inuu soo istaaqo idhahdo wariyaal baa la xidhay, wax lagaa yeelaya maaha.
Helo, maxaanku dhahday, ictiraaf iyo in ay caburini dalkeenna ka jirto, xadhig fara badan uu ku jiro, labadaa isku heli mayno. Waxaynu doonaynaa markaa suxufiyiinta wixii hadda xidhayna in la sii daayo. Mushkiladdan e visa waa mushkilad taagan oo qaranka dhibaato ku haysa. Marka waxaynu u baahan nahay hadda iminka tirooyinka la sheegayo ee xidhan maahaane, waxaa la hayaa tirooyin fara badan oo dad caadiya oo social mediaha weerarsiiyey oo issues jira ka hadlay ayaa gedigood la wada xidhay. Waxaynu laakiin nin shiciibaho suuqa iska jooga inuu askar soo kaxaysto oo nin suxufiya ku xidhaa waa dembi weeye. Marka waxay u baahan tahay meelaha qaarkood dadka noocaasa in la dabagalo oo ayaga laftoodu dan la xidho oo ajmaciin. Munaasabaddan aad iyo aadka u quruxda badan leh, waxaa marka ugu horeysa aan halkan ka salaamayaa mudanayaasha golaha wasiirada ee dowladda Somaliland, madaxda xusbiyadda qaranka, golayaasha qaranka halkan fadhiya, golaha wakiilada iyo golaha guurtida, madaxda xusbi ururka Solja, madaxda ururka haweenka Wija, dhammaan suxubiyiinta qaranka Somaliland ee golahan fadhiya ee maalintooda sida sharafta loo soo camiray. Waxaan leeyahay marka ugu horreysa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, aad iyo aad bay u mahadsan yahay guddoomiyaha iyo golaha iyo guddidii soo kala saartay ee doonaysa halkan inay abaalmarintooda ka soo jeediso Cawka Award. Aad iyo aad baan u salaamayaa guddoomiyaha ururka Solja iyo guddiyadiisa iyo howlahooda iban halkan ka fulinaya. Waa munaasabad aad iyo aad u wanaagsan. Waxaynu maanta sanad guuradii ururkeenna saxaafadda ayaynu halkan ugu dabaaldegaynaa. Waxaynuna halkan ku abaalmarinaynaa, maxaanku dhahdayey, suxufiyiintii qaranka ee ilaa iyo heer gobol. Waa arrin marka ugu horreysa tijaabo wanaagsan oo aan hore u soo jiri jirin in maanta abaalmarintii ururka Solja uu marinayo ilaa iyo heer gobol, oo markii hore ku xidhnaan jiray oo keliya, maxaanku dhahday, caasimadda. Marka ugu horreysa, talooyin badan baa halkan la soo jeediyey. Saxaafaddu waxaanu de marka horeba ku macnaynaa sida haddeerta guddoomiye ku-xigeenka urur intay xusbiga, maxaanku dhahday, kah uu u sheegay in, maxaanku dhahdayey, uu tiirka afraad ee qaranka yahay ama qaran kastaba uu yahay. Marka kale sida kale loo yidhaahdana, waxaynu ka warhaynaa mar kasta oo la yidhaahdo dalkaasi, dadkaasi waa dad ku nool nidaam sharci, nidaam xorriyadeed, nidaam xorriyatal qowlku uu, maxaanku dhahday, uu bannaan yahay oo saxaafaddiisu ay madax bannaan tahayna, waxaa loo yaqaanaa qaramada ay yihiin dimuqraadiyadda. Innaka dastuurkeenna qarankuna wuu tilmaamayaa saxaafaddu halkay dalka kaga jirto, xorriyadda madax bannaane ay leedahay intaba. Waxaynuna dul joognaa inaynu noqonno qaran la rabo inuu noqdo qaran madax bannaan. Marka ugu horreysa, kelmaduu halkan ka yidhi xildhibaankii Rambo, waxaa lagama maarmaan ah oo khasaba suxufigu, maxaanku idhaahdayey, dhex kama aha qarannimadiisa, dhex kama aha ruuxa bini aadmigina diintiisa dhex kama aha. Haddaad iminka dib aynugu noqonno taariikhda, xilliyadii ay jireen wixii la odhan jiray Cold Warka adduunyada, Marka ay isweerarayaan saxaafaddii dowladihii reer galbeedka ee shuuciyadda u badnaa iyo saxaafaddii dowladaha reer galbeedku, mid waliba waxay difaacdaa qarannimadeeda, midina uma markhaati furtata kale. Sida dowladdii Midooda Soofiyeti aanay dowladda Maraykanka ugu markhaati furin ama Maraykanku aanu dowladdii Midooda Soofiyeti ugu markhaati furin, ayay saxaafadduna mid waliba dalkeeda u ilaalisaa. Horta lagama maarmaan waxa ah saxaafadda reer Somaliland waa inaanay waxyaalaha qaarkood dhex ka noqonine. Marka qaranka iminka lasoo weeraro, waxaad aad iyo aad u dhaliilaysaa saxaafadda inta ka hadasha inay aad yar u yar tahay. Marka iyaga madaxweynena waxba kama gelin, xusbiye mucaaridana waxba kama gelin. Waxaa la rabaa saxaafaddu inay qarankeeda difaacdo, nin walba ka horrayso. Saxaafaddeena maanta way ku yar tahay inay qarannimada Somaliland ay difaacdo. Taasaa, maxaanku dhahdaayay, shil weyn ku ah qaranka reer Somaliland. Waxaynu doonaynaa markaa qarannimada Somalilandna inaynu iskaga wada mid nahay, saxaafaddeena madax bannaanideennana inaynu iskaga mid nahay. Markaa iminka 2013-kii ururka Solja diiwaan markii uu ka warramayey, warbixinta ka bixinayey, 13 saxafi baa xidhna ayaa xidhnaa. De waxaa xidhay xusbiga Kulmiyaha. Anaaba de wasiirka daakhiliga ahayo, dafiri mayno. Qolada xusbiga inta Wadaniya iminka joogtaana beriga annaka way nagu maagi jirtay. Haddii sanadkii 2013-kii 13 wariye xidhnaa, qoladii Waddaniya aadka noo maagaysay berigii markaanu de xilka haynay, in iminka 37 xildhibaan, 37 suxufo ay xidhan tahay, miyaynu ka aqbali karaynaa? Marka waxaynu leenahay horta dee marka ugu horraysa yaan saxaafadda lagu gabanine. Suxufigu muwaadiniinta caadigaa buu leeyahay, oo sida madaxweynuhu xeerka qaranka u qabto, suxufiguna xeerka qaranku iyo shuruucda qaranku way qabanayaan, madax bannaanina way leeyihiin. Dowladda waxaynu doonaynaa oo aynu u bandhigaynaa oo aynu u sheegaynaa in, maxaanku dhahdaye, saxaafadda xadhigeedu halkuu iminka marayaa wuu fara badan yahaye, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad wax looga qabto. Marka xalayto shalayto waxaa la xidhay nin muwaadin ahoo aqoon-yahan ahoo weliba, maxaanku dhahdaa, ganacsatana ah ayaa wuxuu ka hadlay, maxaanku dhahdaye, e visa. Waa la xidhay, wuu xidhan yahay iminka. De markaa, maxaanku dhahdaye, mushkiladdan e visa waa mushkilad taagan oo qaranka dhibaato ku haysa. Marka waxaynu u baahan nahay hadda iminka tirooyinka la sheegayo ee xidhan maahaane, waxaa la hayaa tirooyin fara badan oo dad caadi ah oo social mediaha weerarsiiyey oo issues jira ka hadlay ayaa guddigood la wada xidhay. Waxaynu leenahay markaa waxaynu doonaynaa inaynu dal dimuqraadiya nahay, waxaynu doonaynaa inaynu adduunyada ka kasbanno, maxaanku dhahdaye, madax bannaani iyo in aynu hello, maxaanku dhahdaye, ictiraaf iyo in ay caburini dalkeenna ka jirto, xadhig fara badan uu ku jiro. Labadaa isku heli mayno. Waxaynu doonaynaa markaa suxufiyiinta wixii hadda xidhayna in la sii daayo, ninkaa shalayta la xidhayna in la sii daayo. Laakiin dee suxufigu bini aadmigu ka mid yahay, haddii uu dembi galo in, maxaanku dhahdaye, dembigiisa in lagu qaado maxkamadda isagoo madax bannaan la geeyo ayaan doonaynaa. Waxaan kaloo u baahannahay inaynu ogaano dad fara badan baa waxaa la leeyahay waxaa xidhay dad aan iyagu xaq u lahayn inay wax xidhaan. Iminka ninka ido biliiskaa xidhay, law and orderkaynu u xil saaranay biliiska inuu wax xidho, sharcigaa siinaya. Hadhowta ama ha soo caddeeya ama yaanu soo caddaynin, laakiin nin shiciibaho suuqa iska jooga inuu askar soo kaxaysto oo nin suxuufiya ku xidhaa waa dembi weeye. Marka waxay u baahan tahay meelaha qaarkood dadka noocaasa in la dabagalo oo ayaga laftoodu dal la xidho.